Waxaa qoray heshiiskaas Saciid Cabdulaahi Deni, isagaa qortay.
Giridhi hay.
Waxaa meesha la keenay wax kaa ka duwan oo aanan suuragal ahayn inay Puntland aqbasho.
Cuquba ku dhacday, maxaa helay?
Aniguna waxaan goostay awooddayda.
Haddabaa soo kacda, anaa naxayo.
Waxa dastuurka iyo dasaatiirta labada dowladood ay qorayaan.
Hal dowladaan nahay, hal dalaan nahay.
Maanta waxaa taagan yaabka weynaa baan maanta maraya.
Waxaa meesha la keenay wax kaa ka duwan oo aanan suuragal ahayn inay Puntland aqbasho.
Muwaadinka Soomaaliyeed geeskaas ha ku noolaado ama geeskaa kale dalka ha uga noolaado, isku xuquuq waaye. Mid muwaadinka darajada koowaad iyo mid muwaadinka darajada labaad ma qabno.
Garowe ma ku ogoshahay mase kuma ogol? Ma kula shaqaynay mase kulama shaqaynayso? Haddii kula shaqaynayso, go ahead. Haddiina kula shaqaynayn, full stop.
Bidix midig kama maaranto. Waxaan u baahannahay wada jir.
Ha ixtiraamin kaa lama furi karo.
Dadku dadkaygii waa xukumayay Soomaalida. Marka I love my country and love my people.
Si bini aadamka in loo noolaado.
Haddii aad ku nooshahay Yurub iyo Ameerika, waxaan kuugu bishaaraynaynaa in applicationka Bayc uu kuu fududaynayo inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada.
Hooyadii federaalku waa carootay, caruurteedii cidlay ku turtay, caalamkaasay ictiraaf u doonatay. Salaamaad. Sidaa la socoteen, Puntland waxay si iskeeda ugu dhawaaqday dowlad madax bannaan. Talow Somaliland 30 sano ku qaadatee, siniin miniin intay ku qaadanaysaa Puntland? Reer Garoowe faa madana 3 sanaa ictiraafka ku qabanaynaa bay leeyihiin. Walle reer Sheekh Isxaaq waxay soo qaban waayeen inaynan ciyaaraha ku qabanayn, laakiin waa idin duceeyey anigu. Sidaa la socotaan, caalamka marka wax ka dhacaan waxaa loo baahan yahay dadka siyaasadda u dhuundaloola, wax galogoleeya, in xaaladda loo bandhigo oo waxay ka aaminsan yihiin wax laga weydiiyo. Maqaaxida Shiine Culay waxaa la xiriirtay madax badan oo Soomaaliyeed oo arrimaha ay wax ka weydiisay. Sii sheergareeya. Madaxda waxaa ugu horeeya Faysal Cali Waraabe oo hadda khadka si toosa ugu jira, magaalada Hargeysa ku sugan yahay. Mudane Faysal, soo dhawow. 30 sano waxaa raadinaysay reer Puntland baa hadda kula doonaya. Sidaa la socoto, Puntland waxay si iskeeda ugu dhawaaqday madax banaani. Guddoomiye, waxay maqlaysaa soo maaha? Ugu horreyntii, adigu Puntland maxaa ka aaminsan tahay?
Maxamuud Saleebaan waa Cabdi Ciisaha ka badan. Cabdi Ciise maamul bay samaysteen, ya dowlad bay iska dhigeen, ya Puntland bay la baxeen.
Guddoomiye, waxaa u muuqataa, Soomaalidu waxay oran jirtay martidu martida waa ka naxdaa. Waxaa u muuqataa nin ka caraysan gooni isutaagga oo ka baqaya masraxyada caalamka inay idinku ciririyaan iyagoo ictiraaf doonaya. Marka haddii ay ka laaban waayaan Puntland gooni isutaagga ay ku dhawaaqeen, maxaa tallaabo oo qaadaysaan?
Durbaanka qabiilka la joojin waayo, waxaan sheegay Maxamuud Saleebaanka dagaalka caya koonfurteeda ciid degan waad garanaysa, waa niman irira. Haddaan walahi siidhiga ugu dhufto maanta, siidhiga haddaan ugu dhufto in sandwich kaa dhigi doono.
Waayahay, hadda waxaa isaguna khadka si toosa ugu jira madaxweynihii horeeto ee Puntland, Cabdiraxmaan Faroole, oo runtii maaragtay Puntland waxyaaba badan usoo qabtay, kuna suntan calanka iyo dastuurka Puntland. Mudane Faroole, Garow si toos ugu sugan yahay. Siciid Cabdulaahi Deni, saa la socoto, shalay wuxuu ku dhawaaqay inay Puntland ka go'ayso Soomaaliya inteeda kale, uu dastuurka dib u furayo. Ma kula tahay dastuurka Puntland in wax laga bedeli karo si ay Puntland uga go'do Soomaaliya inteeda kale?
Marka wixii qabiil wax ku doonaya dib ha isula noqdeen, iyagu ha isla aadeen. Wixii nidaamkaa doonayaan ha ixtiraameen, kaa lama furi karo. Waxaan idin sheegayaa laba qodob.
Adkaatay, adkaatay. Waxaa khadka si toosa ugu jira isagoo ku sugan magaalada Baydhabo Taliye Shub Shuba miyuu ahaa? Taliye, ninkii Deni ahaa, madaxweynihii Puntland, wuxuu ku dhawaaqay inuu ka go'ay Soomaaliya inteeda kale. Jawaabta ugu habboon ah maaragtay arrintaa ka leedahay maxay tahay?
Cuquba ku dhacday, maxaa helay?
Manaqaan wax ku dhacay, habaar baa ku dhacay markaa u malaynayaa. Taliye, maxay kula tahay Puntland xaaladaas, maxaa ka leedahay?
Meeshiinan maqaayad aan kaga sheenta midaan yarta ahaad ku qanacsan tihiin, ayadaaba inku filan, tii baad iska guranaysaan. Intay aadi doontaan marka?
Okay, Xildhibaan Sambaloshe baa isaguna khadka si toosa ugu jira, magaalada Beledweyne ku sugan yahay. Xildhibaan Sambaloshe, Puntland wuxuu ku dhawaaqday inay Soomaaliya inteeda kale ka go'day. Marka dhowr jeera Puntland tagtay, ma kula tahay Puntland ma leedahay dhaqaale iyo awood iyo horumar iyo ay adduunyada kaga kasban karto ictiraaf?
Annaga waxaan rabnaa bidix midig kama maaranto. Waxaan u baahannahay wadajir. Waxaan rabnaa inaan diidno khilaaf iyo isqabqabsi. Ayadaana maamul dhisatay, ayadaa horumarteeda ka shaqaysata, ayadaa ammaankeeda ka shaqaysata, deegaankeeda ayadaa xoraysatay. Ma nin inteennaan ka tirsana meeshaas tagoo maamula?
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Khadka waxaa si toosa ugu jira, isagoo magaalada Qaahira ku sugan, ra-iisul wasaaraha dalka Jamhuuriyadda, Mudane Xamse, ninka laga masayray dartii calanka Soomaaliya looga cararayo. Xamse, ra-iisul wasaare, Puntland wuxuu ku dhawaaqday Soomaaliya inteeda kale inay ka go'day. Salaamaad. Ma kula tahay in la joogo xilligii Puntland ay ka fekeri lahayd inay ictiraaf Qaramada Midoobay u raadsato?
Maalin waxaan idhi sida bani aadamka ha loo noolaado oo wax kalaaba laga sameeyey, laakiin bani aadamkaa sidaa u nool, sida bani aadamka in loo noolaado oo sida bani aadamka in loo shaqeeyaan u baahan.
Khadka isaguna waxaa si toosa ugu jira Madaxweyne Axmed Islaan, magaalada Kismaayo ku sugan yahay. Madaxweyne, maxaa ka leedahay xaaladda Puntland iyo goostka ay ku dhawaaqday?
Wixii intaa ka dambeeyana go-aankaad soo gudbisaan waxaa idinla wadaagi doona oo maamulkeeda yeelan doona ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Tii kalena aanu talo ka soo bixinay oo
Adkaatay. War Puntland tafaha la haystaa. Shiino Culay waa weriye rugcadaa ah, siyaasaduu falanqeeyaa, dalka Germany buu ku sugan yahay. Shiinow, maxaa ka leedahay xaaladda Puntland? Muxuu salka ku hayaa goostkaas? Puntland baa goosato garoobeynaysa? Maya, aniga taas igama gadna. Hooyada federaalkuna garoobnimo ma geedo. Xasha, hadalka in bartiisa looga tagaa fiican, waxba yaan been la dedin. Puntland ma goosan ee waa duday. Nabadoon ka mid a nabadoonada Puntland, sababtaa u goosanaysaan maxay tahay?
Madaxweynihii Puntland iyo madaxweynihii dowladda is haysta kuma qanci karno. Dadka siyaasiyiinta, odayaasha, ningarboodka, aynu istaagno. Hadday dowladda fatahadallaan maqmaqlahayo, hadda maalin dhaweyd nin baa hadalkiisa wuxuu ku daray: dadkii aan ka adkaanay baa dastuurka noo dejiyey. Waxyaabo badan oo noocaasi waa soo duulduulayaan. Intaynu istaagno aan goosanno.
Salaamaad. Puntland wax badan uma hayo. Adkaatay.
Haddii aad ku nooshahay Yurub iyo Ameerika, waxaan kuugu bishaaraynaynaa in applicationka Bayc uu kuu fududaynayo inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Waxaad kala soo degi kartaa App Store-ka ama Play Store-ka telefoonkaaga gacanta. Haddaba maantaba kaga maaran faylalkii dhaadheeraa ee wakhtiga kaa lumi jiray ee xawaaladda.
Waxaa qoray heshiiskaas Saciid Cabdulaahi Deni, isagaa qortay.
Garidhihay.
Waxaa meesha la keenay wax kaa ka duwan oo aanan suuragal ahayn inay Puntland aqbasho.
Cuquba ku dhacday, maxaa helay?